Dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku waraysanayno Wasiir Maxamed Obsiye, oo aanu ka waraysanayno xarigga Maxamed Abiib, xildhibaanka da'da yar ee dhowaan lagu xiray Hargeysa, Somaliland. Xarigiisu waxa uu daaran yahay, cidda uu xiran yahay iyo waxa ka dambeeya ayaanu jecelnahay inaanu wax ka weydiino. Wasiir, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigaaga qaaligaa, soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixaafid, waa dhowahay, waa ku salaamaya.
Waanu kaa qaadnay. Barnaamijyo hore oo fara badan ayaa jiray oo aanu kaa qabanay halkan oo taariikhda galay. Intoodaas hore oo dhan annagaa kula soo xiriirnay, kanadaa nala soo xiriiray. Muxuu daaran yahay xiriirkaagu?
Xiriirkaygu wuxuu daaran yahay xildhibaanka muxuu ahaa qoladaas maamulka Hargeysa ay afduub, yani maaragtay, anuu maamul xataa kuma eedayn karo oo koox gaar ah oo muxuu ahaa isku wada reerahoo isku raas ah baa ninkaa airportka Hargeysaad ka afduubtay xildhibaan Maxamed Abiib. Marka arrintaas xildhibaankan rabaa inaan xoogaa biyaamiyo.
Waayahay, bayaami, ku soco.
Runtii waxa weeye wax lala yaabo oo muxuu ahaa yani aan loo dul qaadan karin baa ka dhacay muxuu ahaa airportka Hargeysa. Maxaa xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka yimiday dalka Imaaraadka, airportka lagu sugay. Yacni markuu soo degay, muxuu ahaa, intaanu diyaaraddaba kasoo hoos dhaqaaqin baa muxuu ahaa, sida warku igu soo gaadhayo, muxuu ahaa, mare madow iyo inta madaxa loo geliyey baa la afduubay, gaari baa lagu riday. Sarkaalka qaaday waa la ii sheegay, waan garanayaa. Mid kale uu ku wareejiyey baa muxuu ahaa isna la ii sheegay, qolo kale uu ku sii wareejiyey baa la ii sheegay. Marka ninkaasi afduub buu ku maqan yahay, wuu afduuban yahay. Dadku waxay leeyihiin waa la xidhay, lama xidhin. Ninka xidhan waa la yaqaanaa de, ama gurigiisaa loogu yimaadaa, ama muxuu ahaa xafiis baa loogu yimaadaa, ama suuqaa loogu yimaadaa, ama warqad baa loo keenaa. Midda kale waa xildhibaan xasaanad leh. Marka intaa midna ma dhicin, laakiin waa afduub buu ku maqan yahay ninkaasi. Meel alla meel lala tegey iyo madax furasho wax loo haysto midna lama yaqaan.
Waayahay, waa markii ugu horreysay aan maqlayno afduub. Annagu waxaanu la soconnaa xukuumaddu inay sheegtay inuu iyadoo u xiran yahay maxkamadda lasoo istaajinayo. Waxaad tiri diyaaradda hoosteeda ayaa joonyad madaxa loo geliyey. Arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa? Waa arrin nagu cusuba.
Waa kolley sidii warku igu soo gaadhay, markuu diyaaradda ka soo degay ayaa mare madow madaxa loo geliyaa la yidhi. Sidaasaa baabuurka loogu tuuray markaa la geliyey, oo nin sarkaal muxuu ahaa dee la yidhaahdo Khadar Laangare oo muxuu ahaa yani qolooyinka RRU-da nimankaas sheegtaan muxuu ahaa ka tirsan ayaa muxuu ahaa madaxa u geliyey wax, isagaa muxuu ahaa baabuurka geliyey. Waxa lagu wareejiyey sarkaal kale oo muxuu ahaa yani saldhig haysta baa la yidhi. Haddana muxuu ahaa qolooyin kale oo aan la garanaynin magacyadoodaba oo muxuu ahaa magac loo sheegaya, anigu ma garanayo goorta la sameeyey, laakiin sirdoonka leexsanaya waxbaa la yidhaa. Ina yani ninkaas muxuu ahaa Muuse Biixii inaanu dhalay baa xukumaa la yidhi. Marka kuwaasaa lagu wareejiyey, kuwaasaa marka la maqan. Meel ay geeyeen, Madheere ku haya ah, guryahooga ku haysta ah, meel kale ku haysta ah, manay hadal oo muxuu ahaa dee waxaasaa loo haystaa. Yani cid muxuu ahaa ka hadashay oo dowladdu maxkamad baa la taagayaa iyo waxaan waa iska afgobaadsi, laakiin afduub buu ku maqan yahay xildhibaanku, Cabdixaafid, markaan runta kuu sheego.
Waayahay, xaaladiisa waxaad kala socotaan ma jirtaa tan iyo intii la xiray?
Xaaladiisa cid alla cid la socotaa tan iyo intii la xiray, aabbihii, walaalihii, xaaskiisii, cid alla cid la socotaa ma jirto. Lagama oga. Waa waxyaabaha aan raadinaya hadda, maxaa madax furashada loo haystee loo afduubtay waxa ay tahay inaan ogaanaan rabnaa.
Waxaynu la soconnaa hadallo adag inuu dhowaan yiri: "Annagu SNM dooni mayno, dadkeenna ayay xasuuqeen." Waa suu asagoo hadalka u dhigaya. Kacdoonkii Borama ayaad xasuusataa. Arrimahaas baa loo eedeynaya ayaa la leeyahay oo bulshada ayuu kicinayey. Ma kuu muuqdaan waxaasu mise kuma muuqdaan adig?
Waxa ii muuqda laba erayba way ii muuqdaan. Kii ugu dambeeyey isagu uu ku kacay ee uu gobolka Awdal ku aaday iyo sidii loo soo dhoweeyey iyo siday dadku muxuuha ugu sara kaceen iyo siduu ula hadlay, inkasta oo muxuu ahaa ay dad qaarkood, dad badani wax ka sheeganayeen markii dambe, laakiin yacni sida dadku ugu soo baxay dee waad miidiyahay ku jirtay oo Cabdixaafid oo waad aragtay. Marka arrintaa waan la socdaa. Arrintaas muxuu ahaa wax dhibaatihii kama dhicin, wax rabshadihii kama dhicin.
Wax calan ahoo Somaliland iyo muxuu ahaa SNM midna leedahay oo meesha ka muuqday ma jirin. Muxuu ahaa, dadku si nabadgelye ah bay ninkaas u soo dhoweeyeen xildhibaanka, si nabadgelye ah bayna arrintaas iyo soo dhoweyntaasi ay ku dhammaatay. Intaa waan ogahay, taas waa mid. Mid kale waan ogahay oo waraysiga uu ku bixiyey, muxuu ahaa, yani Imaaraadka Dubay, muxuu ahaa, de waan dhegaystay oo muxuu ahaa, yani SNM buu ka hadlay. Markaasuu yidhi de SNM annagu SNM ma ihin, ka mid maanaan ahayn, iminkana ka mid ma ihin, kamana mid noqon doono. Sidaasuu u dhigay, muxuu ahaa. Marka ereygaasina de erey laysku qabsadama, waa erey xalaala oo saxa. SNM annagu ree Awdal SNM ma ahayn, waa la wada og yahay, Soomaali oo dhan baa og, qolada SNM sheeganaysaa og, ree Awdal way is og yihiin. Marka muxuu ahaa, de SNM ma ihi, muxuu ahaa, erayo kale oo daba dhigay way jireen, laakiin muxuu ahaa, laakiin de SNM inaanu ahayn oo dadkiisu aanay ahayn oo ree Awdal aanay ahayn oonay waxba SNM ku lahayn oon lagu sheegi karin, khasab ku qaatana aan la odhan karin buu yuu caddeeyey xildhibaanku.
Waayahay, ma ku muuqataa hadalladiisu bulshada inay kicinayeen, inkastoo Awdal markii Borama lagu soo dhoweeyey fagaaro weyn dadku isugu soo baxeen oo arkayna dad gawaarida iyo geedaha dushooda saaran oo meeshu ay goobtu qaadi weyda qaarkood waynu arkayna wax ka dhacay oo qalalaasan ognahayna ma jirto. Laakiin ma ku muuqataa hadalladaasu inay bulshada kicinayaan xilli aynu ognahay dagaalkii Laascaano in laga soo baxay ee laga baqanayo qalalaasa doorashada qarka loo saaraya?
Xildhibaankaasi wuxuu ka sheekeeyey, Cabdixaafidow, markaan runta kuu sheego, wuxuu ka hadlay dhibaatada jirta ee muxuu ahaa, yacni maamulkaasi uu dadka ku hayo, lagula kacay Sool iyo muxuu ahaa Laascaanood lagula kacay, muxuu ahaa, waxa laga rabo imikadan lafteeda ee inaan waxba looga ogolayn, muxuu ahaa, yani gobolkan uu isagu laga soo doortay uu muxuu ahaa ka soo jeedo, in aan wax loo hayo iyo wax looga ogol yahay meeshan aanay jirin, in yani nimankaas SNMta sheeganaya ay haystaan. Muxuu SNMta wuxuu sheegay markanuu Dubay joogay, laakiin maalintaa hore ee muxuu ahaa Boorama lagu soo dhoweeyey SNM maba soo qaadinba. Xataa wuu sheegayoo isagoo dadkiisii dhex joogo oo geedaha iyo dhagaxyada iyo buuraha iyo meel walba la fuushan yahay oo isaga loo soo baxay ayuu wuxuu muxuu ahaa ku tiraabay in Somaliland uu ogol yahay isagu, because waa xildhibaan Somaliland buu muxuu ahaa, yani maaragtay mishaar ka qaataa, gobolka Awdal waa laga soo doortay, laakiin xildhibaanada golaha wakiiladu ka mid yahay. Marka Somalilanta isagu wuu ogol yahay, laakiin sida annagu Awdal State Movement ahaan ma ogolin, laakiin isagu wuu ogol yahay. Taasi halkaa waan ku kala duwannahay. Laakiin muxuu ahaa SNM ayuu ka hadlay markuu Duba tegay. SNM-na runtii weeyi, xaqiiq weeyi, wax biyo kama dhibcaana weeyi, wax lagu muransan yahay ma aha. Soomaali oo dhanna way og tahay, qoladii SNM ahaydna way og tahay, muxuu ahaa kuwii soo dagaalamay way og yihiin. Waxaad arkaysay Maxamed Kaahino muxuu ahaa ka dabale muxuu ahaa isaga markii uu caynkaa yidhi ninka SNM diidani Somaliland buu diidan yahay, ma aha macnuhu caynkaa de. Ciraaba yidhi, Cabdiraxmaan Ciraaba yidhi, muxuu ahaa, SNM dadku ma wada laha. Waa waad dhegaysataan u malaynaya in Cira sidaa yidhi, SNM dadku ma wada laha, laakiin Somaliland bay wada leeyihiin. Sidaas muxuu ahaa, intaa wax ka badanna ma sheegin xildhibaanku. Marka waxa isaga gaar loo bartilmaamaysaday ee weliba afduubka uu afduuban yahay loo afduubay, waxa aanu la yaabanahay ee muxuu ahaa yani adduunka iyo muxuu ahaa Soomaaliba aanu u sheegaynaa taa wey.
Fikirkiisa Maxamed Abiib ah SNM inay geysatay xasuuq Borama ka geysatay Awdal, soo asagoo hadal ku dhiga, adigu fikirkaas ma ku waafaqsanta?
Runtii wey, waan ku waafaqsanahay 100%. Anigu goobjoog baan ahaa, isagu wuu yaraa waktigaa SNM ay soo gashay, nin yar buu ahaa oo carruura, dadkii muxuu ahaa ama lala cararayey ama dadkii dhabarka lagu siday ayuu ahaa waktigaa muxuu ahaa ay soo gashay SNMtu ay soo gashay meesha. Xasuuqa ay ka geysatay wax qarsoon ma aha. Dila marka laga bilaabo, magaalada Dila oo anigu aan ka soo jeedo oo isaga laftiisu uu ka soo jeedo, Maxamed muxuu ahaa Maxamed Abiib iyo muxuu ahaa iyo degmadaas Baki oo dhan, waxa weeye xasuuqa loo geystay Waad aragtay isagoo muxuu ahaa yani Allaha sharfe Sheekh Xasan Daheeye isagoo ka hadlaya xasuuqaas in sideed iyo saacaddiiba in 48 qof ay dhimanayeen oo ay dilayeen SNM saacaddii, waa halkii saac. 750 bay Boorama ahayd. Dila 1000 bay kor u dhaaftay Dila, waayo dad kale oo dadkii kale ee muxuu ahaa ciidamada iyo qaxootiyadii berigaas Etoobiya ka yimid ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaa dhulkaa deganaa oo dee qaxaya ayaa ku jiray. Laakiin dadka mucdankiisa iyo waa dadkii deganaa ee beeraha lahaa, ee guryaha lahaa, ee magaalada deganaa, ee hareeraheega deganaa.
Waaya.
1000 way gaadhayaan. Marka xasuuqa ka dhacay ee SNM ka geysatay Awdal wax muxuu ahaa la qarin karo iyo muxuu ahaa wax muxuu ahaa maanta laga sheekayn karo waa la og yahay, way qoran tahay, waa registered. 4 February bay ahayd 1991, 4-tii February 1991 sidaasay ahayd runtii weeyi. Xasuuq ba'an bay geysatay SNM.
Waayahay, annagu dabcan ka Brit Somali TV ahaan ma xaqiijin karna arrintaas, goobjoogna maanaan ahayn. Adigu ma goobjoog baad ahayd oo meesha wax ka dhacay?
Anaa goobjoog ahaa, goobjoog baan ahaa, haa.
Indhahaagaa ku aragtay?
Mar indhahaygaan ku arkay, anaa u taagnaa, reerkayga iyo carruurtaydu muxuu ahaa waan dhowr cishaanu isdoondoonayna.
Waaya.
88-kii baan Hargeysa ka qaxay anugu, 88, 88-dii oo ay SNMtu muxuu ahaa markaa ay dagaal ku soo gashay baan Hargeysa lagu kala qaxay oo lagu kala tegey. Markaasaan Hargeysa anigu waxaan manager ka ahaa Somali Development Bank Hargeysa ayaan manager ka ahaa marka 88. Markaasaan ka qaxay anigu muxuu ahaa Hargeysa, Booramaan tegey. Booramana de 1991 ayay nagaga daba yimaadeen oo muxuu ahaa markii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre ee dee xoogga lahayd ee muxuu ahaa ay meesha ka baxday ayay jaanis heleen. Yacni annagaa wax qabsannay bay iyagu yidhahdaan, waxamay qabsanine jabitaankii muxuu ahaa dee Siyaad Barre dowladdiisii burburtay ayaa u keenay inay guusha helaan. Laakiin haddii uu 2 biloodoo dambe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu sii joogi lahaa, wayse soo dhiibi lahaayeen.
Waaya, waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad baaqoo u diraysaa xukuumadda? Maxaadse ka rajaynaysaa inay arrintan kusoo gabagabowdo Maxamed Abiib? Waxaynu la soconaa siyaasiyiin Maxamuud Xaashi uu ka mid yahay inuu yiri meel fagaara uu ka yiri xaq iyuu leeyahay Maxamed Abiib inuu wax dhaliilo, uu fikirkiisa soo gudbiyo, xildhibaan xasaanad la weeye, dastuurka ayaa damaano qaadaya qofka reer Somaliland inuu xorriyo qowlkiisa cabiri karo, xildhibaankuna waaba kasii xag jiraa oo culays iyo miisaan gaara ayuu leeyahay, ayuu Maxamuud Xaashi oo siyaasi ruucadaaya haatanna musharax ah uu yiri. Markaad eegtid arrimahaasu ma ku rajo gelinayaan? Waa maxay sabaaqa u diraysa xukuumadda?
Maxamuud Xaashi wuu yidhi, waa run, waana runtii. Qofka shacabka ah caadiga ah ayaa in uu fikirkiisa cabiro oo soo jeediyo, dee waa dimuqraadiyaddaa ku faraysa, ayaa xaq u leh inuu ra'yigiisa cabiro. Yacni inuu muxuu ahaa cid muxuu ahaa ku gafo xaq uma laha, laakiin ra'yigiisa inuu cabiro ayuu muxuu ahaa xaq u leeyahay, waa qofka shacabka. Ninkana waaba xildhibaan xasaanad leh, yacni isagoon dembi faraha kula jirin in muxuu ahaa la qafaalo oo la afduubto. Yani waxa la leeyahay waa la xidhay, lama xidhin. Erayga aan ka dagaalamaya anigu waxa weeye lama xidhin Maxamed Abiib, waa la afduubay, wuu afduuban yahay, afduub buu ku maqan yahay. Marka xildhibaan xasaanad leh in la afduubto, anigu xukuumad aan waxu weydiiye ma ogi, Cabdixaafidow, xukuumad aan waxu weydiiye ama aan wax idhaahdo kuma ogi meesha. Waxaan se muxuu ahaa dadka afduubtay hadday de way dhegaysanayaan way maqlayaane, dadka afduubtay ee isku midka ah, isku raaska ah, isku muxuu ahaa meesha keliya ka soo jeeda ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo wada garanayo, raggaas dadkaasaan leeyahay haddii maxa ya.
Saad ku ogaatay inay isku meel kasoo wada jeedaan?
Waa dee hebel hebel baanu garanayaa, hebel hebel baanu garanayaa, taliyaha saldhigga ee muxuu ahay.
Magacyadooda noo sheegin maadaama aysan nala joogin isdifaaci karin.
Maya, ma sheegayo magacyadooda, laakiin waa hebel hebel baanu garanayaa. Meelahay kala shaqeeyaan ee halkay kala joogaan baan ogahay. Marka waxa weeye nimankaasi way maqlayaan, Waxaan ka rabaa oo aan u leeyahay oon u soo jeedinaynaa, xildhibaan Maxamed Abiib waad afduubteen, afduub baanad ku haysataan, sharcina kuma gafin, isagoo dembi faraha kula jirana maydaan afduuban. Dabaddu ka yimid airportka, diyaaraddu ka soo degay, wax dembiyaho uu fara kula jiray ma jirto. Waxa kuu caddaynaya oo markhaati ka ah dee kolliigiskiisii xildhibaanadii kale ee golaha wakiiladu dee waa la hor keenoo xasaanadda ka qaadanayno, way ka qaadi waayeen. Ninkaasi dembi ma gelin bay yidhahdeen. Waa golihii la soo doortay ee uu ka tirsanaa ayaa go'aankaa gaadhay oo gacanta u taagay, cod aqlabiyadana ku meel mariyey in muxuu ahaa aanu ninkaasi xildhibaankaasi aanu dembi faraha kula jirin, inaanu dembi gelin, therefore aan xasaanadana laga qaadi karin, afduubna hadalkiisa badda. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib wuu afduuban yahay, ciddii afduubtay waad maqlaysaane, madax furasho waxaad u rabtaan uun sheegta, laakiin muxuu ahaa dee wax kale oo layskula meeraysto iyo dembi buu galay iyo dowlad baa nahay iyo sheekadaasi wax idinka shaqaynaya maaha dee, waayo sifaha loo qaatay ee loo afduubay baan sifo dowladnimadaba ahayn. Marka iyaga intaasaan odhanayaa. Waxaan odhanayaa muxuu ahaa yani aan u gudbayaa muxuu ahaa dee dadkii uu ka soo jeeday iyo ree Awdal iyo shacabkii soo dhoweeyey ee soo doortay ayaan iyagana kelmad odhanaya. Waxa weeye waxaad iska daysaan ree Awdalow, ree Booramow, waxaad iska daysaan odayaasha iyo ragga muxuu ahaa Booramo ka hadlayo, waxaad iska daysaan in aad tidhaahdaan Maxamed Abiib Muuse oo waad xidhay, Maxamed Abiib waa la xidhay. Waar Maxamed Abiib lama xidhin. Waxaan u sheegayaa ree Awdal iyo Boorama iyo odayaasha hadlayaan u sheegayaa, dhaqanka ayaan u sheegaya iyo nimanka siyaasiyiinta sidaa u hadlaya, waar lama xidhin Maxamed Abiib, waa la afduubay, afduub baanu ku maqan yahay, cidda afduubtayna waa taqaaniin. Dee madax furashada Maxamed Abiib lagu rabo ee loo afduubtay aan hello, laakiin waxaad joojisaan waa la xidhayda joojiya marka hore. Waa ta labaade, dee waxa weeye afduub buu leeyahay, afduub buu leeyahay. Marka muxuu ahaa haddii dee la waayo wax muxuu ahaa cid kula garnaqsata ama cid kuu sheegato oo tidhahdo waxaasaan nuu afduubnaya na siiya, haddaad weydo dee waxa weeye nin walba dee wixii Alla baday buu yeelayaa, sharcina ma jira ee dee muxuu ahaa wixii markaa muxuu ahaa qofka ama dadkaasi ay ku fekeraan ayay dee qaadanayaan oo go'aana. Marka waxaad go'aan qaadanaysaan ree Awdalow, waa xildhibaankiinnii idinkaa soo doortay, muxuu ahaa waa ninkaas muxuu ahaa yani maaragtay fikirkiisa cabiraya, fikirkiisana cidna muxuu ahaa kumuu ciirin, fikirkiisu xalaal weeyi, cid wax kasta oo uu sheegayba runtuu ka sheegay. Therefore sida aad muxuu ahaa Maxamed u baadi goobaysaan ee aad u soo helaysaan cidda afduubka ku haysata iyo meesha lagu haystaba inaad soo heshaan, haddaad heli weydaan wixii aad ku heli lahaydeen inaad ku dhaqaaqdaan baa muxuu ahaa yaa idin hortaalle. Laakiin inaad taas soo taagtaan muxuu ahaa yani hudheelada aad tidhaahdaan Maxamed Abiib waa la xidhay, ma yasiir wax idinka soconaya ma.
Maxaad ola jeedaa wixii Maxamed waa la afduubay, idinkuna waxaad idinla habboon sameeyey? Maxaa ola jeedaa?
Ya?
Maxaad ola jeedaa waxaad idinku idinla habboon sameeye?
Waxa weeye haddii aad weydaan ciddii afduubatay iyo waxa ay ku doonayaan ee ransom waxaa la yidhahdaa dee waa madax furasho, soo maa? Madax furashada ay ku rabaan cidda afduubatay haddii aad weydaan cid markaa idinkala hadasho oo waxaasaan u afduubanay tidhaahda, haddaad weydaan dee waxaa idinku waajiba muxuu ahaa inankiinni sidaa usoo furan lahaydeen, taasaa idinku waajiba. Laakiin inaad muxuu ahaa Muuse waad xidhay iyo hebel baa Maxamed Abiib waa la xidhay aad muxuu ahaa shaaracyada isla soo taagtaan, ceeb wey.
Waaya, marka ma waxaad ku baaqaysaa adigu, haddaan ku fahmay, in ayaguna dad kale ay afduubtaan, mise waxaad leedahay xukuumadda ha laga warsugo, xal ha la raadsho, sharciga ha laga dambeeyo?
Cabdixaafid oo hadalkayga hore waxaa ku jirtay anuu xukuumad aan wax idhaahdo ma ogi, xukuumad ha laga war sugana iimaba taallo, xukuumadba uma aqaano anu, uma garanayo xukuumad.
Waxaad soo jeedinaysaa
Mar haddii aanan anigu eeg xukuumadina ma haysato, hadday xukuumadi haysato haddii Maxamed Abiib gurigiisa laga soo kaxayn lahaa, Haddii xafiiska muxuu ahaa laga soo kaxayn lahaa, haddii golaha shacabka isagoo hor jooga lasoo kaxayn lahaa, haddii muxuu ahaa isagoo maqaaxi fadhiya oo muxuu ahaa shaahiisa iska cabaya loo tegi lahaa, muxuu ahaa waxa ku raba booliiskaa ku raba inakeen iyo waarankana laguu soo gooyey iyo wax noocaasi, sifo noocaasi hadday dhici lahayd, waxaan garan kari lahaa noocay doontaba ha ahaatee in wax maamulahoo muxuu ahaa dee waxbaan ilaalinaynaa lahoo, yani maaragtay dee qofka nidaamkiisii u maraya inuu jiraan ogaan yaan garan lahaa. Laakiin dee nin muxuu ahaa diyaaradda markuu kusoo daray kiish madow muxuu ahaa madaxa loo geliyey, baabuur lagu ritay, meel lala maray aan la oqoon, lama garan, lama odhan karo yani xukuumad baa haysa ama xukuumad baa xidhay lama odhan karo.
Waayahay wasiir Sooy, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno dabcan in madaxa
Marka halkaad leedahay yani maxaa dadkan leedahay, dee waxa weeyi wuxuu uu ku sugan yahay Maxamed Abiib way cad yihiin. Dadka waxaan leeyahay way cad yihiin, hana degdegine e intaad isku fiirsataan oo u fadhiisataan, haddaad weydaan cid idinka garbaxda oo xildhibaankiinnii meel ku sheegta oo idiin sheegta waxay u afduubteen, haddaad weydaan dee waxa idiin bannaani waxa weeye inaad xildhibaankiinnii soo furantaan. Sidaad ku soo furan lahaydeen dee sida waxa la sameeyey oo kale samaysa ah maaha ee dee muxuu ahaa weerar toosaba qaada ah. Yacni wax badan dadku way wada nool yihiin oo waa laisdhex maraya, intaa waa la wada joogaa. Marka muxuu ahaa
Wasiir Raalo wasiir, waxaa laga yaabaa dad badan oo barnaamijkan daawanaya inay yidhaahdaan inta aad leedahay ha la aargoosto, waxa la afduubo oo wixii markaas la samayn kara hala sameeyo, qof kaloo waxba galabsanin lasoo afduubayo, ma waysan ka habboonayn in la yidhaahdo garnaqsi, odayaal la diro, siyaasiyiin la diro, madaxweynaha loo tago, la yidhaahdo ninkaan haddaad dembi ku haystaana dembiga ha lagu caddeeyo, haddii kalena xornimadiisii ha helo? Ma waysan sidaasu ka habboonayn?
Way habboon tahay oo waxa habboon odayaashan shaarica isla soo taagaya muxuu ahaa Maxamed waa la xidhayda ayaan diidanahay in ay dhaqaaqaan. Waa odayaal dhaqane, inay odayaal dhaqan u tagaan. Aniga madaxweyne iyo Cabdixaafidow haba ii sheegin iyo xukuumad iyo haba ii weydiinin, meesha sheekadaba ha iigu soo darin. Laakiin waxa habboon inay odayaashu dhaqaaqaan oo ay odayaasha dadkan afduubtay way yaqaanaane ay u tagaan oo ay fadhiistaan, war waxa inankayagii meesha la geeyey iyo loo afduubay dee noo sheega. Waa arrin intaanay muxuu ahaa wax kale ku dhaqaaqin. Taana waxaan waa aniga idhi markaad soo weydaan cid idinka garbaxda, markaad soo weydaan dee wax kastaa idiin furan. Sidaa weeye sidaan u jeedaa. Laakiin imika qof aan waxba galabsanin soo qabsada anigu ma odhan, mana odhanayo. Laakiin garnaqsi iyo garbax odayaashu ha dhaqaaqaan oo cidda muxuu aha afduubatay way yaqaanaane odayaashoodii ha u tagaan. Muuse xidhay iyo dowlad baa xidhatayna yayda ku meeraysanin. Muuse isagoo Boorama joogaa la xidhay, yaa la afduubay Maxamed Abiib isagoo Boorama jooga oo geel loo qalayo ayaa oy geel u qalayaan qoladan dadkan hadlaya ayaa xildhibaan Maxamed Abiib airportka Hargeysa laga afduubay. Eeg hadda marka way dhaqaaqeenoo dee madaxweyne waa kuwa geelaba u qalayey, way u tegeenoo way iswada urursadeenoo waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan ku aragno. Wuu diidey, albaabku ka xidhay, idin arki kari maayu yidhi. Aroortii dambena wuu ka dhaqaaqay oo hawshiisiibuu iska watay. Ilaa yowmina haada ma raba inuu arko. Therefore maxay ugu aqoonsanayaan madaxweyne markaa inankoogu waabu afduuban yahay, cidda afduubaytana wuu yaqaanaa. Muuse cidda afduubtay wuu yaqaanaa, waa ka mid cidda afduubtay buu ka mid yahay. Muxuu ahaa yani markan soo duuduubo marka madaxweyne ha yidhi intay isagoo Boorama joogo oo geel loo qalayo Maxamed Abiib muxuu ahaa laga afduubtay airportka, war aan kaala hadallo ee diiday, waxa ay u raadiyaan hadda ama ay u doondoonaan ma garanayo. Laakiin odayaal bay leeyihiin dadka afduubtay, odayaashii ha loo tago.
Waa gartay arrinta odayaasha iyo waawaanta dariiqa ugu fiican oo wax lagu xallin karo wadahadal iyo walaalow. Ma odayaashaa kuu sheegay inuu Muuse diiday markuu Boorama tegey?
Haa, waan ognahay, waan la soconnaa, iyagaa noo sheegay, wuu diiday. Haddaad dhegaysatay odayaasha Boorama ka hadlayay, soo kuwa mikrofoonka ka sheegaya, wuuna diiday, albaabku naga xidhay, soo kuwa leh.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Aan Maxamed ku wareysanaynay, Wasiir Maxamed Obsiye, oo oday ka soo jeeda ah ama deegaan doorashadiisu ay horey u ahayd markuu siyaasadda ku jiray degmada Borama. Waa kaaga mahad celinaya waktigaaga. Wixii kusoo kordha arrinta Maxamed Abiib iyo xaaladdu meesha ay marayso, barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbinaynaa. Intaan kaloo kala kulmi doono, nabadgelyo.
Aad iyo aad ba.